Gabadha wasiiradda ayada 2 sano iyo waxay meesha ku jirtaa iyo bar. Hadda waa la xukumay. Maalintii dacwadeeda la akhrinayo waa joognay, maalintii la xukumayay waa joognay. Hadda ma rabo inaan ma aragtay faahfaahinteeda aan galo. Kolley qaansheegashay ku xiran tahay, ayada waa qofkii qaanaysnaa. Laakiin haddaan wax ka taataabto, meelay lacag ku qaadatay kolley ma caddee. EVC, jeeg, muxuu ahaa iyo markhaati intaba ma lahan. Marka kolley ma garan karo lacaga si kale lagu kala qaatay iyo waxay yihiin. Kolley wax caddayna ma lahan lacagtaas. Hase ahaatee haddana waa loo xukumay inay lacagtii bixiso. Ay xabsigii 2 sano iyo baraa lagu xukumay hadda laga bilaabo maalintii ay xabsiga soo gashay. Marka 3 bilood baa u dheer, laakiin lacagtii maxkamadda 150,000 ay ka cafisay, 430,000aa laga rabaa. Lacagta markii ay qaadanaysay waxaa sida caddayd ma ganacsi bay ahayd, ma la siiyey, yacni ma cadda iyadana. Markhaatiyadii lacagta markhaatiyo ma lahayn. Waxaa jirtay sida la sheegay inay notaayo la geeyey, notaayadii ay soo qortay. Notaayada ayadana markii dambe mid raad iyo salle ma noqon. Haddana gabadhii waa la xukumay. Marka arrintaas intaas markaan oga sii baxo, waxaa jira ayagana ciyaallo meesha 13 sano ku xiran oo ayagana xukuman 13 sano ilaa 26 sano ay hadda jiraan. Ayagana markaa ma aqaani kolley ilmo yaryar oo qaangaara sida lagu xukumay. Waxaa kaloo jira ayadana nin bas wadaayey, nin gaari ka dhacay oo asna 9 sano xiran. Ninkii waa dhintay kadib mala soo lama soo dabagelin, weli waa iska xiran yahay, ma xukunno. Ciddii uu ninka oo gaariga qofka ka dhacay dhalayna lama yaqaano. Dad kaloo ayagana diyo laga bixiyo dhowr sano meesha isaga jira waa jiraan. Marka maxkamadda runtii tacdiyo badanaa ka jiro dhanka dhismaha iyo waxaas. Markaan u soo baxnane, dadka meesha ku jira dhan waa wada dhibaataysan yihiin. Kuwa ka shaqaynaya dhibaataysan, kuwa ku jira dhibaataysan. Ninka taliyaha maalin walba aan ku noqnoqono guri meeshiisa mukeyf xataa uguma jiro.
Xildhibaan, Waqtiga waa kaa dhammaaday.
Waa mahadsantahay.
Xildhibaanada noo haray waa sideed xildhibaan, waa siinayna dhammaan, laakiin waqtiga waxaan ka dhigaynaa aadaan u koobaynaa, maxaa yeelay hadallada xildhibaanada ay jeedinayaan waa isku wada mid inta badan. Marka wixii hore loo yiri ha laga tago, waxa cusub aan dhahno. Marka laba laba daqiiqaan ka dhigaynaa xildhibaanada. Sideed xildhibaanaa hor noo hartay iyo sixitaano dhowr ah ilaa laba qof aan ogahay. Marka waqtigana aan yareyno, xildhibaanada waa wada siinaynaa.